Kulamo waaweyn oo holaca ayaa UEFA Champions League caawa lagu daawan doonaa. Labada garoon ee waaweyn ee Giuseppe Meazza oo dhaca magaalada Milan ee dalkaasi Talyaaniga iyo Santiago Bernabeu oo dhaca magaalada Madrid ayaa caawa kulamo waaweyn ka dhici doonaan. Arsenal ayaa caawa u tegi doonta kooxda Inter Milan, halka Monaco ay iyaduna tegi doonto Real Madrid. Waana laba kulan oo ah toddobaadkan kuwa ugu wanaagsan. Arsenal barbare keliya ayay u baahan tahay si ay 16-ka usii fadhiisato, halka Madrid ay gool u baahan tahay. Arsenal waxay hogaaminaysaa kooxaha Champions League. Lix kulan ay ciyaartay, lixdaba way badisay, wax dhibcaa kamay lumin ilaa hadda, taasoo ka dhigaysa kooxda uga adag gurubyada. Haddii ay xitaa caawa keliya ciyaaraan oo ay barbara galaan, waxay xaqiijinayaan inay u gudbeen wareegga 16-ka. Laakiin kulamadii dhowaanay Premier League waxay ku dhammaadeen barbaro gool la-aana. Taasina waxay muujinaysaa in weerarkooda laga yaabo inuu la tacaalayo, gaar ahaan kooxda Inter Milan oo difaaceedu adag yahay. Dhaawacyada ciyaartoyga Hincapié iyo Riccardo Calafiori ayaa ka maqan safka, taasina waxay saameyn ku yeelan kartaa dhanka difaaca. Arsenal awoodeeda Champions League waa halkii ugu sarreysay, waana kooxda ugu cadcad inay sanadkan ku guuleysato, maadaama lixdii kulan ay badisay. Taasi balse kama dhigna inay sanadkan qaadi karto, balse waa cadcadaanta Arsenal. Safkeeda Arteta ayaa sanadkan ku haysta ciyaartoy muhiima, waxaana ku jiraa badi afarta koob ee loo tartamayo. Inter Milan waxay u baahan tahay guul si ay u xaqiijisay inay usii gudubto 16-ka iyo inay hesho fursad fiican oo wareega 16-ka. Inter waxay ahayd mid xoogan horyaalka Serie A-da, halkaas ay hogaaminayso, balse Champions League waxaa soo gaadhay keliya afar, keliya waxay gaadhay afar gool, laba guul darro ilaa hadda. Waxaa la filayaa dhaawacyada culus sida hakaanka Turkiga iyo Dumfrieska Holland waxaanay saameyn ku yeelan kartaa kooxda, taasoo hal abuurka iyo dhanka daafaca ka caawinaysay. Arsenal waxay muddo dheer haysatay rikoord fiican, iyadoo aysan wax guuldarro ah Champions League la arkin xilli ciyaareedkan. Labada kooxood waxay hore u kulmeen dhowr jeer. Mid ka mid a kulamadaasi Inter ayaa ku guuleysatay 1-0 San Siro sanadkii hore, laakiin guud ahaan Arsenal ayaa ah dhinaca guulaha ka fiican marka la eego taariikhda xaaladaha kooxda. Dhanka kale, Real Madrid iyo Monaco ayaa iyaguna caawa ku ciyaari doona Santiago Bernabeu, mid ka mid a kulamada loo daawan doono UEFA Champions League. Real Madrid waxay ku jirtaa booska toddobaad ee Champions League, waxaanay u baahan yihiin guul si ay u xoojiyaan rajada ay ku geli lahaayeen sideedda kooxood ee u gudbi kara wareegga 16-ka. Kooxda ayaa haatan wajahaysa xilliyo adag, dhaawacyo, ganaaxa iyo ciyaartooyo badan oo ka maqan sida Arnold oo lagu daray Mendy, Rudiger oo lagu soo gabageeyey, Rodrigo oo la filayo inuusan ciyaarin. Mbappe oo ka mid ah ciyaartoyda uga cadcad weerarka wuxuu rajo ka qabaa inuu sii wato qaab ciyaareedkiisa heerka sare, hore u dhaliyey goolal badan tartankani. Kooxdu waxay ku jirtaa xaalad kacsan kadib markii Alonso shaqada laga eriyey, waxaana hadda maamula Alvaro Arbeloa xilka tababaranimada. Dhanka Monaco waxay ku jirtaa boos hoos kaga jira Madrid kaalinta guud ahaan, iyadoo la dhibco yar. Waxay u baahan yihiin natiijo fiican si ay uga mid noqdaan sideedda ugu yaraan, isku dayada inay caawa ku adkaadaan Santiago Bernabeu. Tababaraha kooxda Monaco ayaa xoogga saaraya muhiimadda ay leedahay difaac adag, mucjisa inuu markaasina keeno, taasoo ka faa'iidaysanayo fursadaha weerarka. Monaco waxay sidoo kale la tacaalaysaa dhaawacyo badan oo ka maqnaanshaha ciyaartooyo muhiima uu ka mid yahay ciyaartooyga Pogba iyo ciyaartooyga Minamino lagu diray Lucas. Qaab dhismeedka ciyaarta ayaa la filayaa inay Real Madrid hogaamin doonto saamiga, maadaama ay ka mid tahay kooxaha ugu awooda badan la Yurub, halka ay wadato Mbappe iyo Vinicius. Monaco waxay isku dayi doontaa inay daafac adag sameyso si ay iskaga ilaaliso goolal badan oo laga soo dhaliyay. Natiijada caalamka ayaa ku saadaalinaysa inay Real Madrid ku badin karto wax gaadhaya 2-1 ama 3-1, taasoo loo saadaalinayo garoonka ay joogto. Khalid Waxyare, MMTV.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daafurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.